Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay inay qararamsatay oo ay nagta ka saartay mid ka mid a maraakiibta xamuulka oo isku dayayay inuu maro marinbiyoodka Hormus, xilli Trump uu sugayay maanta oo Talaado ah in Iiraan ay ku dhawaaqdo marinbiyoodku gebi ahaantiiba inuu furan yahay. Haddaba xaaladda Hurmus oo cirka isku shareertay, Bakistan oo deg deg ugu yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji inuu dalkeeda yimaado. Xaaladda guud waa sidee? Iiraan maxay warow ka soo saartay wararkii ugu dambeeyey? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saakay waxay bahashu ka shidan tahay marinbiyoodka Hormus. Hurmus ayaa saaka lays hor fadhiyaa. Maraakiibta Maraykanka iyo doomaha dagaalka ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay meel yar isu jiraan. Xaalku cirka ayuu marayaa. Haddaba maxaa arrinkaa keenay in arrintaasu sidaa noqoto? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayeen in Trump iyo kooxdiisu ay sugayeen maanta oo Talaado ah in Iiraan ay ku dhawaaqi doonto in marinbiyoodka Hurmus uu furan yahay, sidoo kalena wax canshuura aan la qaadaynin, maraakiibtu ay mari doonaan inta wadaxaajoodyadu ka dhammaanayaan. Iiraan waatay shalay ilaa doraad ku celcelinaysay oo ay lahayd wax wadaxaajooda oo Maraykan aan la galnay ama noo socdo ma jiraan, waa beentiis. Marka sheekada waxaa leeyahay, xaggee baashu ka socotaa? Trump yaa u warramaya baas oo leh Iiraan way furaysaa meeshaan? Haddaba waxaa la sheegay mid ka mida maraakiibta waaweyn ee xamuulka inay Maraykanku yidhaahdeen soo soco, maanta Talaado waaye, nimankan idin lama hadlayaan. Iiraan waxay tidhi joog, waa isnaga tiray, laakiin maxaa ka raacay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan laga qoray ayaynu barnaamijka ku hormaraynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku waxay filayeen maanta in dib loo furi doono marinbiyoodka Hormus. Haddaba Maraykanka maanta oo Talaado ah waxay rajaynayeen oo ay sugayeen in markaasi dib loo furayo marinbiyoodka Hormus, weliba si kaamil ah oo markaa dhammaystiran in loo furi doono oo dhanka Iiraan laga furi doono. Arrinkan waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu suxufiyiinta kula hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in wadahadalladii u socday ayaga iyo Iiraan ay markaa ku heshiiyeen in arrinkan uu dhacayo oo la furayo marinbiyoodka Hormus, laakiin Iiraan horey ayay u beenisay wayna ku celcelisay inaanay jirin wax wada xaajooda oo ay Maraykanka kula jirtay. Ninkan marka xalay isagoo jooga Aqalka Cad waa berigii ayuu wariyaashu wuxuu leeyahay waa la furayaa maanta Talaadada, meesha way furatay. War ninkan yaa baasoo u warramay leeyihiin. Iiraan waxay leedahay war aniga waxaas ma jiraan. Maraakiibtii saakay lasoo ajaray oo lasoo lugooyey oo la yidhi Iiraan meesha waa furaysaa, Iiraan warkeeda dhegaysan waayey. Maxay Iiraan marka ku samaysay? Haddaba marka aan idin tuso isla Aljaziira oo qoraysa warbixin, waxay leedahay waxaa la dhaawacay oo lala dhacay gantaal markab qaadaya xamuul oo marayay marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay saakay in markaa warbixinno dhinaca ammaanka badda oo ay heshay inay xaqiijiyeen in markab waday badeecooyin markaa uu lala helay gantaal meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Haddaba shaqaalihii saarnaa markabkaasi ayaa deg deg looga qaaday Waxaana la sheegay mid ka mida shaqaalahaasi inuu badda ku dhacay oo la la'yahay. Marka hore maan dhegaystaan maraakiibtan laftirkooda qaar oo waxaa jira nooc kalaa jira, way yasayaan, macnaha Iiraan ay yasayaan camal. Warjoog ma joogaayo, warjoog maya, soo mar Amerikaan ha iga kaa celiye. Hadda jugtaa laga geliyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa lala cararay shaqaalihii. Markabkii waa sii quusaya, waa degayaa, shaqaalihii waa laga dejiyey. Mid ka mida baddu ku dhacay. Marka markii madfaca lagu dhuftayba, xoogga madfaca ayaa badda ku kaas mar hore libaax badeedyada iyo ku quraacdeen moogtay, kaas waa lagu kala tegey xaalku. Marka waxaa leeyahay nimankii Maraykanka ahaa waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa? Iiraan waxaan kula ballanay maanta oo Talaadaha inay furaan. Iiraan waxay leedahay, mar horaa idiin sheegnay annagu inaanay jirin wax wada xaajooda aan idinkula jirno, adeeryaalow, ma jirto. Waaye xaalku markuu marka halkaas joogo, dowladihii waxay bilaabeen saakay inay toos ula soo xiriiraan Iiraan oo ay usoo kala dhuuntaan dadkii lagama maarmaanka ay u ahayd inay meeshaa maraan. Ciraaq oo kale marin kale ma haysato inay marto waa meeshaas, shidaalna way dhoofisaa. Ciraaq darisna waa yihiin Iiraan. Marka Ciraaq marka maxay leedahay? War Iiraanay, wax alla waxaa rabtaa naga qaatay, meeshaa noo fura. Amerikaan warkiisa maba ku jirno annaga, maraakiibteenna xamuulka oo shidaalka qaadaysa meeshaa noo marsiiyo, meelaan shidaalkii ka dhoofsanna ma haysane. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Ciraaq ayaa waxay wada hadallo toosa la bilowday Iiraan sida maraakiibteeda xamuulka qaada ay u marsiisan lahayd marinbiyoodka Hormus. Wasiirka batroolka Ciraaq ayaa sheegay inay wada xaajood kula jiraan dhanka Iiraan oo ay kala hadlayaan sidii loo marsiin lahaa maraakiibta waaweyn ee qaada shidaalka Ciraaq marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegay in isfaham weyn arrinkaa uu dhacay oo ku saabsan sidii loogu sahli lahaa maraakiibtaasi, kuwa xamuulka iyo kuwa qaada shidaalkaba, in Iiraan ay u oggolaanayso Ciraaq inay marsiisato halkaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee waddankaasi Ciraaq ayaa la sheegaya. Waay marka ma ujeedaa, wakaaladda wararka ee Ciraaq waxay leedahay waxoogaa isfaham fiicanaa jira Ciraaq. Annaga waxay yidhahdeen nimankaan lama caamilaynaaba. Reer Iiraan waxay yidhahdeen, war niman yahow, annaga darisaa nahay, rag badan oo maaragtay oo meesha idiin joogaa jira Ciraaq, awlaadiiniya qayb ka mida joogta, warnimo annaga noo fasax. Waa lasoo kala dhuubanayaa. American dadkii nafta u keen. Trump saakay nin wareersan wuxuu iska leeyahay, ilan ninka waxaa u malaynaya waa issoo taatikey. Markan odayaashan oo ay taatika ku darsadaan, maxaa yaala maskaxdii markii hore allow sahlahayd, haddii lasii taatikeeyo waa wareer. Odayga wuxuu leeyahay Talaadada maanta waa la furayaa meesha. Maxaa la furay marka? Markabkii lasoo lugooyo waa ujeedaa, waa la qaramsadaa isaga dhan. Marka nimankii Ciraaqiyiinta marka waxay leeyahay rajo fiicanaan qabnaa, xaalku marka meel fiicanuu noo marayaa, Iiraan waa isla meel dhignay, xaajadu marka halkaasay joogta ay leeyihin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxa uu yahay, Bakistan ayaa deg deg waxay ugu yeertay Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxay leeyihiin, warniyow deg deg noogu imow, deg deg. Maraykankiyaa goorba Bakistaantii la soo hadlay, waxay leeyihiin war deg deg inaad noogu timaado waayo. Maxaa jira? Waa hadda imaw, diyaarad soo qaado, Bakistan Islaamabad ka soo deg. Arrinta ma sahlana. Kollay nimankii Maraykanka ahaa markii markabkan la qarramsaday, warkii maaragtay ninkii Trump ahaa ay Iiraan tiri wax ka jira ma jiraan, ayay malaha wax u sheegeen nimanka Bakistaaniyiinta ah. Xaalku sida ku dambayn doono lama yaqaano. Haddaba markaan idintusu, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay war deg dega, wuxuu leeyahay Bakistan waxay u yeertay Caraaqji inuu booqasho deg deg ah ku tago halkaas oo macnaha wada hadallo ay markaasi ay la lahaadaan oo ay la hadlayaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan goordhow war ay soo saartay rasmi ah Ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji loogu baaqay inuu booqasho deg deg ah ku yimaado magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan si loola hadlo oo fursadda wadahadalka deg deg loo bilaabo, kadib markii dhanka telefoonka ay ku wada hadleen labada dhinac oo markaasi ay ka wada hadlayaan arrimo muhiim ah, sida Bakistan ay sheegayso. Waay, marka Caraaqji wuu yaaban yahay. Waxaa leeyahay, "Soo carar hadda, noo imow, please, soo orod," ee leedahay Bakistan. Kollay waxbaa qasan. Nimankii Maraykanka ahaa miyaa ee Bakistaantii yiri nimankan haddaysan warkeena diideen waa weeraraynaa? Kan miyay dhihi doonaan? Maxaa dhici doonaa? Deg degan muxuu yahay? Wax hore loo sii ogaa ma ah. Macnaha xataa haddii wadaxaajoodku lasii ballansanaa 2 maalin ka hor oo maalin heblaayo imaanaya wasiirka hawshaa soconaysa laleey, laakiin hadda soo bax Islamabad, diyaarad soo qaado, deg deg u imaw. Marka wax weynaa jira. Marka kolley waa arki doonaa markuu Caraaqji tago Islaamabad waxa ay Bakistaaniyiintu soo hordhigaan. Kolley waa wax Maraykanka xaggiisa ka yimid oo Iiraan loo dhiibi doono. Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dambeeyo. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Talaadaana, asxaabay, waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.